Bismillah, waxaa maanta booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho xogayaha guud ee ururka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, iyo wafdi culus uu hogaaminayo ka tirsan waaxyaha dhan ee ka kooban yahay ururka IGAD. Sidaad la socotaanba, xogayaha waa cusub yahay, muddo 3 bilood ayuu hadda hayay jagada. Marka booqashada ugu horreysay asagoo ah xogaye ayuu ku yimid magaalada Muqdisho. Maantana airportka waxuu kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu la qaatay kulanka ugu horreeyey oo ugu tegey islaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kala wada hadlay xiriirka u dhexeeya ururka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay aasaasiyaashii ururka IGAD. Sidaas daraaddeed maanta wuxuu ugu yimid xogayaha inuu horta soo salaamo, kadibna uu kala hadlo sidii wada shaqayn xoog leh looga yeelan lahaa ururka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Ururka IGAD waa urur goboleed ay ku bahaysan yihiin toddoba dowladood oo Afrika barigeeda ah. Wax badanna wuxuu ka qabtaa Soomaaliya iyo waddamada dariskaaba. Xafiis ayuu halkan ku leeyahay, wuxuu leeyahay ergey gaara. Marka sidii waxaan ka wada hadalnay sidii looga faa'iidaysan lahaa ururkaas waxyaalaha uu sameeyo iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo ururkaba ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaa.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.